Ullahi calaykum, fidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Ramadaan kariim, cadahu llahu calayna wacalaykum bilyumni walbarakaat. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada muuqaalkan xubinta labaad. Waxaan ku eegi doonaa umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saxibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihi si aad ugu xarantiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyey shabakada wararka ciyaaraha kooxda .com oo kamid a kuwa loogu akhriska badan yahay, dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones Nairobi Kenya, iyo shirkadda bogsiyada ee Som IPTV. Aanu ku bilownay midda koowaad. Waxaan halkan uga hambaliyeyneynaa wiilasha markaa Gubadley ama tartankii degmada degmooyinka gobolka Banaadir ee ku guuleystay degmada markaasi Gubadley, iyagu sidaas ay ku qaadeen, islamarkaana laga qaaday degmada Warta Nabadda oo ahayd degma aan sahlanayn, islamarkaana xidigo quality islamarkaana unbelievable ahaa iyagu ay u ciyaarayeen, weliba xitaa maamul cajiiba iyagu ay la yimaadeen. Laakiin nasiib daro tartankan way macsalaameynayaan. Dabcan kubad way ciyaareen, way soo dadaaleen, sanadihii ugu dambeeyey way dadaalayeen, laakiin tartankan waxa u yimid wiilasha Gubadley oo iyagu cashir u dhigay dhammaan degmooyinkii gobolka Banaadir. Sidaas daraaddeed 0-0 ciyaartii maanta dhacday ayay ku kala tageen. Akhirkiina 4-3 rigorooyina waxaa lagu boqray islamarkaana lagu caleemo saaray degmada Gubadley oo noqotay markaa sanadkan championska ama kuwa ku guuleystay. Dabcan shaqo qurux badan oo maamul ka soo bilowday, dhalinyaro daayara cajiiba iyo weliba xitaa marka la eego guud ahaan maamulka guud ee markaas wasaaradda ciyaaraha, shaqo qurux badan bay qabteen. Qaabkii tartanka usoo gabagaboobana wuxuu ka mid ahaa qaababkii ugu wanaagsanaa markaad fiirisid sida loo nidaamiyey ama markaa tartanka loo qaban qaabiyey. Waxay ahayd markaasi wax qurux badan oo cajiiba, markaa laguna ammaanayo shaqadaasi quruxda badan ee la qabtay. Markaa hambalyo aan leenahay Gubadley, hadlag wiilasha Warta Nabadda, waa dadaasheen, ma guul daroon, laakiin insha Allah waxaan idiin rajaynaynaa sanadka dambe inaad guuleysan doontaan. Aanu aadno wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Mesut Ozil ayaa ka dhammaaday dunida kubadda cagta sidaad la socotaan, islamarkaana ninkan wuxuu ka mid ahaa kuwa ugu muhiimsanaa ee sanadihii ugu dambeeyey kubadda taabtay, balcooskan wacdaro ka sameeyey. Markaasi markaan ka hadlayno, waxaan kuu sheegay warkeenii hore 11kii xidiga ugu fiicnaa ee ula soo ciyaaray Mesut Ozil. Hadda waxaan kuu sheegi doonaa 11 xidig ula soo ciyaaray, laakiin adigu aadan filayn, marna isma dhehaysid kuwan buu la soo ciyaaray. De ma ogid, anaan kuu sheegay. Goosha Dudek, Dudek adiga intee way baad leedahay? Dudek wuu la soo ciyaaray ninkan. Dudek golahii Liverpool wuu la soo ciyaaray markaa. Sidoo kale Kim Min-jae Turkiga markuu joogo buu kula soo ciyaaray. Sule wuu la ciyaaray, Rudiger wuu la ciyaaray, xulka bay kula wada ciyaareen. Fabinho Real Madrid isaga Casemiro bay kula ciyaareen. Rakitic wuu soo ciyaaray Schalke baad ogeeday markaasi. Sidoo kale ninkii ahaa Saka iyo Willock iyo weliba Joselu iyo Sanogo waa kuwaadan filayn, laakiin ula ciyaaray ninkii ahaa Mesut Ozil. Kawaana kuwaana iga qaado markaasi. Hadday sidaasi tahay, warar badan oo caalamka kubadda cagta ku saabsan baan ku hayaa maanta. Walaan u qurux badnayn dhagaha cushaaqda kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal baan u wadaa. Arsenalshan kama hadlaye, Arsenal galabgalab ahayd baan ka hadlayaa. Maalin maalmaha ka mid a waxay u ahayd kulankaas kulankii uu ka yiri ninkii ahaa Klopp, kulanka kumaad hadduusan la mid noqonin buu yidhi kii Arsene Wenger lixda gool ugu garaacay, nasiib baan leeyahay. Kulankaas Wenger wuxuu ahaa kulankii kumaadii Arsenal u judge gareeyay. Markaa Trippier, Kieran Gibbs waxaa la siiyey casaan, ninkii ahaa sidoo kale Chamberlain waad ogeedeen. Ku darso Salah ayaa isagu dhaliyay Premier League goolkiisii ugu horreeyey. Mourinho waxa uu isagu Chelsea isagoo wata uga adkaaday lix gool baan ka hadlaynaa, lix gool. Maanta markaa 9 sano baa laga joogaa ciyaartaasi waqtigan ay ku beegan tahay. Haddaba markaan ka hadlayno war weyn oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea quseeya ayaa ka soo baxaya warbaahinta markaa Cuatro ee wadankaasi Spain. Warbaahintaas waxay tilmaamaysaa Chelsea go-aan inay gaarayso, islamarkaana ay ku gaarayso Pierre Emerick Aubameyang inay gebi ahaanba ka takhalusaan cilaaqadan wanaagsanayn, isla isfaham la-aan, macalinka ay wada xumaadeen. Waxaa la arkay isagoo Chelsea ka tirsan in maaliyadda ixtiraami weyday. Dabcan xaq buu u leeyahay Chelsea wuxuu ku sameynayo, waa sax in kooxda ixtiraamo bay, lakiin kooxda iyadoo ma ixtiraamin. Markaas haddii fursad la siin lahaa oo aan arki lahayn fursadda waa la siiyey, galab galab buu ku noqdo, waan dhihi kari lahay. Laakiin ninkan fursad kamaba helin Graham Potter, macalinka cusub markaasi. Marka ninkan go-aan buu gaaray, Barcelona buu tagay, qolkeeda labiska uu iskaga dabaaldegayay. Hadda waxaa leeyahay Chelsea carabi ka qaaday, heshiiskiisana way kansalaysaa maalmaha ugu soo dhow markaasi. Bal hadda haddaad maqashaan layaab Yaysan idinkula noqon. Markaa Jordi Alba waxa uu ka hadlay arrinta ku saabsan soo laabashada Lionel Messi. War kale baan ku hayaa, weliba xitaa Radio Catalonia goor dhoweyd war uu qoray. Wuxuu yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa Messi inuu kusoo noqdo Barcelona. Waxaan rajeynayaa aad bay ugu qurux badnaan lahayd isaga haddii uu kusoo noqdo," buu yidhi. Warkan Alba baa isagu yidhi, laakiin Alba haddii uu yidhi kadib, dabcan waxaa jira war kale ay qortay goor dhoweyd Radio Catalonia, kaasoo ay ku tilmaamayso in Messi si dhaba uga fakaraya kusoo noqoshada kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Aniga ahaan ma filayo, waan idiin sheegayba, PSG dhaqaalaheedu way adag tahay in lacab uu isagu iska diido. PSG iyo weliba dakhligeedu, yani sheekh haddana kiiskiisa Sheekh Tamiim baa gacanta ku haya. Messi hadduusan ku faraxsaneyn waa laga yaaba inuu ka tago, laakiin Barcelona weli inuu aado, duruufta hadda Barcelona ay ku jirtan waad ogtahay oo Tebas bayba ka dhamaan layihiin iyagu. Marka waan arki doonaa. Messi wuxuu ku fakarayaa si dhaba inuu ku laabto baa leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Waqtigeeda baan markaasi ka jawaabi doonaa marka heshiiskaas uu dhaco kadib. Ninka Masaarida u dhashay la yidhaahdo markaasi Maxamed Anini, Maxamed Anini wuxuu qoraal soo dhigay videoba bartiisa rasmiga Facebooka. Dabcan waxa uu isagu kusoo qoray dhowr kalmadood oo micnahoodu ahaa: "Waad ku mahadsan tahay xusuusahaaga, waxaan kuu rajeynayaa wanaag oo dhan inaad heshid kadib iscasilaadaada." Macnaha Mesut Özil waa mid ka mid a raggii ugu fiicnaa ee cawskan cagaaran taabtay, isla markaana wacdaro sameeyey banaanka gudihiisa. Banaankana isagu ma ahayn mid karaamadiisa markaasi iibin jiray. Ninka ma ahayn nin karaamadiisa iibsanay, wuxuu ahaa nin geesi. Haddii qof lagu tilmaamayo isaga aad ku tilmaamaysid runtii, nin unbelievable, aan gamban, cajiiba, yani runta kuu sheegaya, waa nin markaasi tagay. Markaa waqti xaadirkan waxaa leeyahay Mesut Özil buu ugu hambaliyey markaas casilaadiisa kadib dhawaaqida ninka uu ku dhawaaqay inuu ka tegay caalamkan. Dabcan Haaland horta wuxuu noqon doonaa xidiga hal xiliyaareed goolasha ugu badan ka dhaliyey, 40 gool iyaga dhan bayaa dhaliyey mataqaana. Saddexaa ka horreysa kaliya, isagaa ku afara Premier League dhanba afartaha wax ka badan 40 gool waxaa dhalisay iyaga ma guud ahaan lix waaye, oo Kane oo 41, Cole 41, markaasi 42 oo Haalana, 42 oo Cristiana, Salah oo 44. Sidoo kale marka la eego ninkii markaasi ahaa ninkaa taqaaneen Van Nistelrooy oo 44. Marka isaga hadda 50 ma celinayso 50, maxaa 50? 8 gool maa ninkaa celinaysa? 8 gool maba celinaysaba ninkan hadda. See waay, ma 3 bil u dhiman ninkan 3 bil garoon ku jiro, 8 gool laba kulna lagu dhalinayo. Adiga maxaad sheegaysaa 3 bil oo kulamada la iska daba ciyaaraya haddana Axad, Sabti, saddex saddex cishaa u dhexaysa. Marka ninkaa ma celinayso. Waxa waaye Haaland waa tegey. Kan 60 gool ka hadal, 60, aniga 55 horta waa hubaa, wixii kale Ilaah baa garanay, laakiin waa rajey, waa arki doonaa. War farxad le baan u hayaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester United, oo United waxaa leeyahay waa dabaaldegayaan, wiilkoodu waxaa u soo noqday ha maystarihii, wiilka cajiibka ah ee Christian Eriksen. Eriksen waa kala kiciyey kooxdu Arteta ayaan dhana unbeaten ay noqdeen oo tabar loo waayo kooxdu amba lasoo haweysan kara xitaa. Sababta ma taqaanaa? Sababta wax kale maaha, sababta waxa ugu weyn waxa waaye in Christian Eriksen, laacibka cajiibka ah, isagu uusan sahlanayn, isla markaana unbelievable uu yahay. Weliba naadiga kubadda cagta United isagu usoo noqonayo. Wuxuu soo dhigay sawir isagoo markaasi birtii lugta ay u duubnayd iyo weliba isagoo lugihiisa dabiici yihiin. Wuxuu soo dhigay: "Waar lugahayga waa diyaar," buu yidhi, "waa kuwana," buu yidhi. Halkaabaa ka iman, macnaa meel dhow lugahan lagama keenin buu leeyahy, meel le laga keenay ma dhoweyn buu leeyahay markaasi. Marka is back ayaanu leenahay Christian Eriksen. Ninkii Philipp ahaa, Philipp Lahm ahaa, waxa waaye weerar adag buu ku qaaday PSG. PSG ka istaraatiijiyad ahaan koox istaraatiijiyad xun inay tahay ani adiga shaki ma gelin karno, taa soo maa, taa kama doodeyno. Laakiin mushkiladdu waxa waaye Kylian Mbappe buu ka hadlay iyo weliba markaa kooxdu waxay markaasi geliyeen dhaqaalo fara badan buu yidhi. Kooxdu waa laga yaaba inay faa'iideen dhanka siyaasad ahaan bay markaas u faa'iideen buu yidhi marka la eego dowladda Qatar. Laakiin xidigaha PSG, Messi iyo Kylian Mbappe, rajabeel bay dareemayaan buu yidhi. PSG markaad fiiriso ka koox uma ciyaaraysa buu yidhi. Marka koox aad arkeysa quality xidigaha la haysta qaarkood kuwa kale aysan u dhoweyn. Kulankii Bayern way awoodi waayeen xitaa weerarka inay gaarsiiyaan kubadda buu yidhi. Messi, Mbappe kubadda la gaarsiiyo waa la awoodi waay buu yidhi. Taa ku tusinaysa marka xidigaha quality-ga inuusan jirin oo kaleba de ma jiro buu leeyahy. Marka Waan arki doonaa maxaa ka soo cusboonaaday naadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United iyo sheekadeeda. Horta soo dhowaada asxaabay. Sidaad la socoteen, naadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa jiray warar badan oo laga qorayay. Wararka ugu badan ee laga qorayay waxaa ka mid ahaa in naadigan juhdi ay bixinayso, isla markaana Manchester United ay dooneyso markaasi in gacan cusub ay gasho. Naadigana dee 5 bilyan buu soo bandhigay odaygii ahaa Sir Jim Ratcliffe. Ingiriiskii baa intay isugu tegay dhagaa uga qor, waxa sharafta hanaga dilin, suuxe waxa nool iska dhigay, war odayhow camcamka bal ku daray shanta kiiba beese waa haysta, wax kaa qaada male. Sheekh Jasim uu shan keena, hadda shan iyo bar buu keenay, shan baa uu ka soo istaagay. Waxaa arkaysaa Sheekh Jasim oo toddoba iyo lix taagan, waa arkaysaa adiga. Ha ma joogsanaya Sheekh Jasim isaguna, moogtahay waa nin dee hantidu waxa waaye basal camal ma u beertaa leedahay mise baradha camal ay ugu baxdaa? No, de waxa waaye Ilaahay baa markaas siiyo, adigu wax kama qaban kartid. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaa Liverpool iyo weliba warka ugu weyn baan kuu sheegayaaye, Liverpool waxay soo qaadanaysaa wiilka lagu magacaabo Adrien Rabiot, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Dabcan ninkan waxa uu isagu dhowaan ka hadlay arrinta ku saabsan sida u jecel yahay naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Wuxuu yidhi: "Anigu markaan yaraa naadigaa baan taageeri jiray," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Aad baan u jeclaa, maxaa yeelay taageero baan u ahaa Steven Gerrard," buu yidhi. "Marka waa naadi dream e ah," buu yidhi, "aniga riyadeydaba waa naadiga kubadda cagta ee markaa Juventus." Marka wuxuu yidhi waxaan rajeynayaa dee naadi weyn noqon doonto. Sidoo kale wuxuu ka hadlay other idolkayga ankaan ku daydo, midka kale waa Zinedine Zidane buu isagu yidhi. Marka Liverpooley haye kusoo dhawaada Adrien Rabiot. Kuwii kii ay markaa taageerayaasha United hooyadii ba u duceeyeen oo waxay yidhahdeen: "Adiga taalla baan ku dhisanaa, wiilkaaga inaad noo diidid waaba noo fiicneed, Casemiro baa hen labay leeyihin, ha qaata idinka kiina." Marka hadda reer Liverpool Arthur Melo wax ku keeni weyseen, haddaba waxaa leedihin ana kanaan keenayna, waa arkeyna waqtigii waayi baan udeyn doonaa. Salaam, Ramadan kariim. Cibaadada Ilahay aan ku dadaalno insha Allah. Habeenkii ugu yaraan wax kale haddaadan dukan karin, saddex rakaco xitaa wax dhiba kama dhibayso. Aad bayna muhiim u tahay Ilaahay inaan u istaagno dhammaanteen. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in cibaadada Alle nagu sugo. Runtiyo qof kasta gaabis uu leeyahay, laakiin insha Allah waan isku baraarujinaynaa taa. Salaam.